Soo laabtay, dabcan dalku xaalad adag buu ku jiraa, waa la socotaanoo Gaalkacyo waxaa laga wadaa dagaallo, dagaalkaas oon ahayn mid ka meesha laga soo duula Cadaado keliya maana, waxa meesha dalka laga soo duula waa Xamar weeye. Waxaa kusoo duulayaana oo shidadaa wadaahi oo runtii qeyb weyn oo mug weyn ku leh waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan arrintaas marka waxay nagu keenaysaa in badan inaanu doorashooyin baa laga hadlayaa iyo in dowladda la dhiso 2016-ka, isbeddel dowliga uu yimaado. Dabcan waxaa weeye dee cadow duulaanka uga 24 hours, 24-ka saac. Hadda si wax loo dhisanayo oo dowladda loo wadaagayo maba garanayaba runtii, haddaan runta idiin sheego. Marka dadka Puntland waxaan u sheegay in u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, ayna xajistaan nabadgelyadooda, wixii dhexdooda ka jirana ay dhammaystaan si nabadgelyo ah, si mataqaanaa cadowgaas kusoo duula dalka oo duulaanka ku ah meel looga soo wada jeesto, looguna dadaalo in aanu difaacna dalkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Annagu cidna duulaan kuma ahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wadarisnimo wadaag, waxaan rabnaa nin walbaaba inuu dhankiisa u horumaro oo horumar laga shaqeeyo. Inta laga shaqeynaa dadka dhigiisna la daadiyo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo wadajir iyo midnimo oo Soomaaliyeed. Taasaan qarnaba lagu gaari karaa, laakiin maalin walba duulaan joogta iyo dhib joogta iyo xasrad joogta dalka in laga wadaahay waxay anfacaysaa ma jirto. Marka wixii ka yimaadaana dabcan madaxda dalka oo ay ugu sarreeyaan nimanka Xamar jooga ayaa ka mas'uul wixii ka yimaada arrinta iyada ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu xasiloonida dalkana uu dib aanu u wanaajiyo. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka oo ah runtii dalka waxaa ka jira abaaro ba'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda qaboojiyo, in ummadda khayr qabana siiyo. Isagaa runtii kala fududeyn kara dhibta jirta. Ilaahay unbaa dadka dejin kara oo xasilin kara, oo mar haddii colaad iyo abaari timaado, colaadda waxyaaba Ilaahay laga baray laga magangalay ay ka mid tahay. Marka colaadda iyo abaartaba Ilaah baan ka magangelaynaa, isaga ayaan awoodda leh. Waxaan rajeynayaa inuu ummadda u naxariisto, ummaddiisa u naxariisto, madar khayr qaba iyo roob khayr qaba iyo dalka dhan camimaan u nasiyo insha Allah. Aad baa u mahadsantihin.
Waa mahadsantahay.